Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana waa fiicannahay. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Daarsalaam. Waxaan idin geyn doonaa ama aan muuqaalkan ku tegi doonaa boos laba jidla ah, wado jaaya haysto, lacagtiisuna ay aada u yar tahay. Laba qof ay kala qaadan karaan, hal qof uu qaadan karo. Dadkii mar walba i weydiin jiray dhul lacag yar, wado jaaya haysto ama wado nadiif oo laamiga kasoo baxaysa haysto, korontii biyo leh, la degi karo. Insha Allah waxaa rajeynaya fiideogan inuusan dhaafinin. Idinkana qof walbo idinka mida hadduusan qaadan karinin, waxaan idinka codsanaynaa inaad gaarsiisaan ama sheergaraysaan qof walbo baahiyaadkaas qabay oo dhul deegaana oo lacag yar danaynaya inuu ka faa'iidaysto. Laamigaan ku soconaynaa. Laamiga waxaan uga leexan doonaa dhanka qoraxda ay u dhacdo. Laamiga kadibna qorax kasoo bax, kadibna qorax u dhac, qorax u dhaca u leexan doonaa. Sidoo kale waxaan ka leexan doonaa xaafadda Madiina State intaan la gaarinin, oo Madiina State markay dhammaato ma ahan, Madiina State afkeeda hore intaan ayada si fiican loo gelinin baan waxaan uga leexan doonaa qorax u dhac. Dhul markay noqoto wuu kala fursado duwan yahay oo dhulku isku jaanis ma aha. Waqtiyada uu soo maray, maraaxisha uu soo marana aaday u kala duwan tahay. Maanta marxaladii lagu iibsan lahaa oo qof walba oo lacag yar heli karo oo dhul macquula heli lahaa baa la taagan yahay. Waqtigan qofkaan dhul ka faa'iidaysanin uma malaynayo fursadaha maanta taagan oo kale inay soo noqnoqon doonaan. Laamiga haddaan ka leexanaynaa, Madiina Statena maanan gaarinin sa arkaysaan. Waxaan u leexanaynaa dhinaca qoraxda ay u dhacdo. Maadaamay galab ahayd oo qoraxdii dhankay u dhacaysana aan u leexanay, nooma suurtogelinin muuqaalka sida aan laamiga uga soo bilownay ilaa dhulka inaan ku tagno, sababtoo ah shucaaca qoraxda iyo waxaa isqabanayay kaamirada. Dayn kaamirada waa jarnay, dhulkii aa kor imaanay. Halkaanuu ku yaalaa booska, waa boos laba jidla ah. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Wadadan uu haysto waa jaay. Meeshaas masaajida ku yaala, korontada meeshaan way leedahay, biyihiina way leedahay. Qofku hadduu deris rabayna waa la degan yahay eriyada. Sidoo kale waxaa ku yaalo masjid iyo markas cusub. Masjidka iyo markaska cusubna aada ugama foga, wuu u dhow yahay. Muhiimaddu waxay tahay gurigaaga maantay mootada magaalada meesha ugu xageysa kaa soo qaado inay ku keeni karto oo uusan ahayn guri wado bacaada haysto ama wado xumo ay jirto ma ahan. Halkaanuu ku yaalaa booska, wadadan wuu haystaa, wado kalena wuu haystaa. Wadada kaleeto wuu haystaa hadda geedahan waddada dhex mareysa waaye. Jidkaana hadda wuu u baxsan yahay oo waa jid hadda si cadoo waadaxa oo arki kartaan. Booskan laba qofaa kala qaadan karaan oo lacag yar haysta, rabayna meelay degi karaan inay helaan. Markaska iyo masjidka idiin sheegayana horay ay ku yaalaan, waan sii mari doonaa. Wax badanna uma jiraan xaqiiqdii. Cabirka oo Daarsalaam oo dhan waa isku cabir, waa 20 lagu dhufto 15 cabirkeeda. Booska markuu laba jid leeyahay wuxuu kuu saamaxayaa si quruxsan inaa u dhisato oo laga kala baro dhanka 20-ka uu ka yahay. Markaa wuxuu noqonayaa 10 15, cabir isla eg oo nadiif oo waxaa u dhismaya cid walba guri waasaca oo ay afar qol iyo musqulahooda iyo kushooyinkooda u geli karo. Wadadan annaga hadda aan taaganahay waa wadadii laamiga aan uga soo leexanay, maanan ka leexleexanin. Dhinacna adigoon u leexanina laamiga toos ay kuu geynaysaa oo wadda laamiga toos uga soo tagto. Booskaa lacagtiisu aaday u yar tahay markii loo fiiriyo inuu laba jidle yahay, waddo jaaya inuu haysto, meesha uu ku yaalana korontii biyo labadaba inay leedahay. Lacagta lagu rabo keliya waa 11,000 oo doolar. 11,000, boos laba jidle ah, waddo jaaya haysto, Daarsalaam ku yaalo. Waxaan isleeyahay waa arrin inta badan naadir ah. Marka ay soo dhacdana aan jecelnahay inaan idinla soo wadaagno. Masaajidkii markaska aan idiin sheegayana waa gurigan jaalaha ah. Masaajida waxaa laga sameynayaa madaraso ama markas loogu talagala ardayda inay wax ku bartaan. Magaaladii oo dhanna waa taa sidaa u arki kartaan. 11,000kaas laba qofaa ku kala qaadan kartaan. Qof walbo $5,500 uu la baxayaa, kadibna wuxuu helayaa nusboos cabirkiisa uu yahay 10 15, cabir nadiifa oo waasaca oo inta guryuu rabo uu ka dhisan karaa, uu ku heli karaa. Dabcan hal qofna wuu qaadan karaa. Markaa idin dhahay laba qofaa ku kala qaadan kartaan, macnaheedu ma ahan In laba qof keliya laga gadaya, hal qofna booska uu isku qaadan karaa 11,000. Laba qof oo nus nus rabaana way kala qaadan karaan, oo anaga idinka caawinayna sida aa ku kala jara laheedeen. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan fursaddan. Adiga haddaada ka faa'iidaysan karinin, qofkii ka faa'iidaysan karo oo eheladaada ah ama asxaabtaada ah inaad muuqaalkan usii sheergarayso. Wadadan toos laamigay noogu geynaysaa. Muuqaalka inaan idinku dheereeyo kuma aanan talagelinin. Muuqaal yar oo kooban aad ka faa'iidaysan kartaan fursadiisa inuu noqdaan ugu talagalay. Dabcan kuwan baagaana la dhihi karaa, inkastoo meel dhexa aan ka jaray. Eriyadan hadda saa arkaysaan guryaha teelteel ay u dhisan yihiin. Meeshaan Daarusalaam gudaheeda cabsi kama jirto, ammaan daro kama jirto. Haddii goof bannaan aad gurigaaga ka dhisato, cid bini aadana oo kugu soo xadgudbayso ama aad ka baqanayso ma jiraan. Midda kale, dadka xoogaa qawaafka uga xiran wuxuu yahay waxbarashada. Waxbarashadu madaarista iyo iskuuladaba waxay leeyihiin basas meel walbo adiga aad degantahay inta kuugu yimaadaan ilmaha kaaga qaadi karo oo kuuna soo celinayaan. Taasna cabsi kaleeta kama jirto. Haddii marka waalidka oo waayeel ah oo magaalada aa la nacday buuqeeda iyo caafimaad daradeeda aad dareenaysay, dhul lacag yar inaa u gedi kartid una dhisi kartid, booskan aad uu kuu anfacayaa. Sidoo kale haddii aad daneynaysay ilmahaaga oo kiradooda aad macnaha tabar u weysay, meel ay kuugu noolaadaan ayagana ay leeyihiin ra-sumaal ahaan ama asal ahaan guri ayaga ay leeyihiin inay kaaga soo toosaanna waad ku qaadan kartaa. Dhinac uu kuu diidaya dhulkan ma lahan, ama qof danyar noqo ama qof waxaysta noqo, intaba waa uga faa'iidaysan kartaa. Cimilo ahaan iyo markay noqoto caafimaadka ama hawada, waa meelaha aadka dadku ay u ammaanaan, ama qurbo joog ha noqdaan ama daljoog ha noqdaan. Markay yimaadaan ay yidhahdaan meeshaan meel hawo fiican, nadiif ah, aada u jawi degan waaye. Markay noqoto suuqyada, dadka qaar waxay ka aaminsanaayeen Daarusalaam inay ka qaalisan tahay magaalada kale. Taana waa la xaqiijiyey. Wax farqiya oo magaalada gudaheeda iyo Daarusalaam alaabteeda u dhexeeya ma jiraan. Hadday dukaamo ahaan lahayd, hadday subermarketyada ahaan lahaayeen, waa same. Qof walboo deganna wuu ogaan karaa taa, oo dukaamadan intuu kasoo adeegto buu dukaamada kaleeto magaaladana qiimeyn karaa. Ashyaada inta uu ka qiimeeyo uu gudaha magaaladana ka qiimeyn karaa. Baahiyaadka sida ay u xalisayna uma malaynayo baahi qof waxay ashyaa uu u baahan yahay inuu ku qasban yahay inuu banaanka ka raadiyo uu banaanka u baxo. Wuu ka heli karaa wax walba oo qofku uu u baahan yahay. Waxaa marka muuqaalkeedu kugu dheereeyay, dadka qaara waxay ka aaminsan yihiin Daarusalaam qofka degan inuu ku qasban yahay inuu magaalada adeeg u doonto. Taana ma jirto, oo waxaa xaqiiqo ah dadka degan in baahi walbo oo ay wax u baahnaan lahaayeen, ama adeeg ama supermarket ama dhar ama shopping, waxay rabaanba inay ka heli karaan meeshay degan yihiin gudaheeda. Qiimahana wax saas ama farqi u dhexeeya inuusan jirinin. Waxbarashadana intaaba la ammaanaaba, hadday dugsiyo ahaan lahayd iyo hadday iskuulo ahaan lahayd. Magaalada kaleeta dadku intay ka ammaanaan waxbarashada inay uga fiican tahay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada, ka faa'iidaysa habboon. Wasalaam.